Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Maamulka Puntland ayaa xilligani si toosa u sheegay in dowladda Soomaaliya si weyn uga ganacsanayso tahriibinta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno kamid ah dowladda Soomaaliya in loo tahriibiyo shir kasta oo ka dhacaya dalka dibadiisa. Xogtaasi waxaa banaanka si toosa u keenay, sidoo kalena cadeeyey wasiirka ee wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Caydiid Dirir. Xogta arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale Caydiid Dirir xilligani cadeymo uu soo bandhigay waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay, Somaliland ayaa gebi ahaanba ee ka biyo diiday, sidoo kalena si cad gaashaanka ugu daruurtay in fiise amaba dalkugalka ee Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ay bixisay aan marnaba lagu tegi doonin deegaanadeeda. Xaaladda fiisaha oo muddooyinkii ugu dambeysay shirkadda Brem ee qoyska madaxweyne Xasan loo xiray, xiisad adag ayaa xilligani ka dhalatay. Puntland iyo sidoo kale Somaliland labadaba waa ka biyo diidan, xiisad xogan ayaana ka taagan. Waxaa la tilmaamayaa tani inay dhanka kale aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiina Soomaaliyeed ayaa aqoonsi ka muujinaya hawada Soomaaliya, waxayna sheegayaan dowladda Soomaaliya sida u siyaasadeynayso inay mar kale cabsi ay ka qabaan in xilligani Soomaalida si toosa gebi ahaanba mar kale hawadeeda loo maamulo iyo sidoo kale gacanta dowladda Soomaaliya in laga saaro. Haddaba maxay tahay waxyaabaha u muuqda aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiintii aan u muuqan madaxda dowladda Soomaaliya? Shirkadda xilligani la sheegay inay qoyska hoose samaysteen dhaqaalaha badani qaadaysa halkee dalka xilligani ay ku hogaaminaysa madaxweyne Xasan? Arrimahani muxuu ku doorbiday? Inta ayaanu si weyn u bidhaamin doona, waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan, sida warkeenu dhacbaad ku daawanayseen, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya inay xilligani iyadu haysato firimbiga amaba sidoo kale inay iyadu xilligani ka tahay dalka garsoore, balse waxa uu tilmaamay sida xilligani dalka iyo sidoo kale dadka loogu adeegayo inay tahay arrin fashila. Waxuuna sidoo kale saacad u sheegay dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay inay aada uga ganacsanaysay tahriibinta shaqaalo badan oo kamid ah dowladda Soomaaliya, agaasimayaal ay kamid yihiin, inay u tahriibeen dalka dibadiisa, arrimahaas inay yihiin musuqmaasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin aada u xogan. Shir kastoo dalka dibadiisa ka dhacaya waxa uu sheegay in la qaadayo ku dhowaada 50 qof oo tahriibayaal, dhaqaalo badan laga sameynayo, iyo sidoo kale arrimahaas inay xilligan yihiin kuwa si weyn xilligani banaanka usoo baxay, Puntland ay si weyn uga warqabto. Haddaba Caydiid Dirir iyo sidoo kale xilligani xogta dowladda Soomaaliya uu ka sheegay aan idin maqashiyo.
Kii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn oo agaasimayaal u badan. Marka waxaan u malaynayaa, muxuu ahaayey, beesha caalamku 1991-kii markii maamulkii dowladnimadii Soomaaliyeed duntay, waxay u maaragtay isu xilqaameen inay dadka Soomaaliyeed adeegii dowladi siin jirtay oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay livelihoodska iyo nutritionka inay ka caawiyaan. Arrintaa sloganay u samaysteen, shuruuc bay u samaysteen. Waxay yidhaahdeen UN agencieska iyo local agencieska, international agency, NGO-yada, saddexdaa group bay soo maraysaa. Almost 37 years baa lagu sii dhow yahay hadda. Policygaasi inuu isbedelo oo innaga ka dowlad ahaan aynu ka shaqayno oo uu isu bedelo capacityga institutionada dowladda, mashaariicdu inay soo marto, mashaariicdu inay noqdo kuwa sustainable oo jiri kara, inay salka ka soo bilaabaan oo needs assessmentiga la sameeyo marka koowaad, deetana scopekiisa la xadido, muxuu ka koobnaanayaa, budgetkiisu muxuu ahaanayaa, ma waari karayaa, dadku ma ka faa'iidaysan karayaa, in loo gudbo halkaasi weli 37 sano inayna ku jiri karin in la yidhaahdo mashruuca la soo hindiso, halkana laga fulinayaa, iyadoo dadkii localka ahaa iyo institutionkii dawliga ahaa lagala tashanin, waaritaankiisana laga fekerin.
Arrinta Caydiid Dirir ee wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya waa arrin jirta. Muddooyinkii ugu dambeysay dalal badan oo reer Yurub ayaa gebi ahaanba iska diiday baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya in lagu tago dalalkooda, waxaana kamid ah dowladda Talyaaniga oo si toosa u sheegtay inay u taabaladahay qaar badan oo kamid ah tahriibayaal iyo sidoo kale xubno ay sheegtay inay si weyn xilligan u adeegsanayaan baasaboorka ee diblomaasiga. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo baxayey shirar badan oo ka dhacay Geneva iyo sidoo kale meelo kala duwan oo caalamka ah, madax badan oo dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen, balse la tilmaamay inay ka dhasheen fadeexooyin aada u xoogan. Waxaa u dambeysay fadeexadii ka dhacday shirkii Geneva. Halkaa waxaa la tilmaamay inay gaareen 22 qof oo Soomaali ah oo ah wufuudda ka qaybgalaysay shirkaasi, balse ugu dambeyn markii dalka lagu soo laabanayay waxaa xogta la helay ee muujinaysa.
Afar qof oo keliya inay dalka kusoo laabteen, iyadoo la tilmaamaya halkaas inay ku caddahay 18 qof inaysan dib ugu soo laaban dalka. Tallaabadaasi baaritaan lagu sameeyey iyo sidoo kale xoga soo baxay waxaa lagu ogaaday inay arrintaasi la xiriirtay musuq maasuq, in dadkaasi xilalka laga gatay iyo sidoo kale dadkaasi laga gatay inay halkaasi tagaan. Waxaana la tilmaamaya xitaa inay qeyb ka ahaayeen xubno sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya. Fadeexadii dhowaan haddii aanu dib kugu celiyo, aad wada xasuusataan shirkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee ka dhacaya Mareykanka, ee madaxweyne Xasan halkaasi uga qeybgeli lahaa. Shirkaasi waxaa gebi ahaan bahareeyay fadeexad aad u weyn kadib markii ku dhowaad la tilmaamay 50 qof in madaxweynaha dowladda Soomaaliya xafiiskiisa uu dalbay boorkada ay sitaan ay ahaayeen kuwa markaasi ah kuwa diblomaasiga Soomaaliya, ay doonayeen inay visa ka helaan dalka Mareykanka si ay qayb uga noqdaan safarka madaxweyne Xasan. Xogtaasi waxaa si lama filaan ah u faafisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, xogaha iyo sidoo kale magacyada shakhsiyaadkaasi, taasi oo sababtay in Villa Soomaaliya caro xogan ka muujiso in dib looga saaro dhammaanba bejajkii ee xogtaasi lagu baahiyey, kii safaaradda ee Soomaaliya ee dalka Kenya iyo sidoo kale ee bogo kala duwan. Waxay taasi si toosa u keentay in halkaasi lagu ogaaday dhammaanba shakhsiyaadkaasi inay intooda ugu badan ahaayeen kuwa dhaqaale laga qaatay iyo sidoo kale kuwa la doonayay in loo taariibiya dalka Mareykanka. Arrintaa waxay noqotay fadeexad iyo sidoo kale fashil aad weyn. Waxaa gebi ahaanba Villa Soomaaliya ku qasbanaatay inay bedesho shaxdii iyo sidoo kale qorshihii safar ee madaxweyne Xasan ee dalka Mareykanka. Tillaabadaasi waxay si toosa banaanka u keentay in muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi dhaqaale badan laga sameynayey. Xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha sare xilligan ugu awooda badan dhanka Villa Soomaaliya, ayaa xilligan si weyn loogu xamanaya inay yihiin kuwa muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi ka sameynaya dhaqaale aad u badan. Waxaa la tilmaamay shir kasta oo dowladda Soomaaliya oo ka dhacaya dalka dibadiisa inay halkaasi marka loogu talagalay inay ka qayb galaan afar qof ama shan qof lagu darayo 10 ilaa iyo dhowr iyo toban, taasi oo dhaqaale laga qaadanaya, dhaqaalena laga sameynayo. Arrimahaasi marka la isku soo xoriyo waa xaalad musuqmaasuq iyo sidoo kale mid fashil muddooyinkii ugu dambeysay, balse dhanka kale waxay dhaawac, dhibaato iyo sidoo kale wejigaba xooggan u geysatay nidaamka dowliga ahi dalka. Arrimahaasi waxaa la tilmaamay inay noqdeen kuwa xilligan si weyn Soomaaliya ugu baraarugtay, waana midda xilligan iyo Caydiid Dirir, wasiirka ee wasaaradda ee warfaafinta maamulka Puntland, uu si toosa banaanka u keenay shir kasta lagu taaribinayo ku dhowaada 50 qof oo diyaarada lagu qaadayo aana soo laabaneyn, agaasimayaal iyo sidoo kale xubno kale ayuu sheegay. Dhammaanba arrimahani waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ay noqdeen kuwo si weyn u keenay in shirar badan oo ka dhici lahaa dalka dibadiisa ee lagu qasbanaado in lagu qabto qaybo kamid ah qaaradda Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya gudaheeda, maadaama la tilmaamay loo taagla-yahay xubnaha ee dowladda Soomaaliya ee markaas sheegaya inay shirarkaasi ka qaybgalayaan, balse la tilmaamay inaysan dib ugu laabanin dalka. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, sifooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya iyo sidoo kale weliba sida xaaladda ay tahay intaba, waxay si toos u cadeynaysaa inay maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya muuqato inay gebi ahaanba si weyn haatan ula daala dhacayso arrimo badan iyo sidoo kale fashilo badan oo musuqmaasuq iyo sidoo kale wejigabaxa. Arrimahaas wixii kasoo kordhay iyo sidoo kale wixii xog ah oo xilligan arrimahaasi la xiriira waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, Somaliland ayaa gebi ahaanba deegaanadeeda ka mamnuucday ee dalkugalka Soomaaliya xilligan ay bixinayso ee visa, iyadoona la tilmaamay inay gebi ahaanba Somaliland diiday in deegaanadeeda aan lagu soo geli karin dalkugal ee xilligan ay bixisay dowladda Soomaaliya. Somaliland waxay sheegtay deegaanadeeda cid kastoo kasoo degta oo sidata baasboor ajnabi ah inay iyadu dalkugal siinayso iyo sidoo kale inaysan gebi ahaanba aqbali doonin qorshe kasta oo xilligani ka soconaya Muqdisho. Sidoo kale Puntland ayaa gebi ahaanba iyaduna iska diiday, waxaana si toosa u sheegtay Puntland in deegaanadeeda gebi ahaanba aysan aqbali doonin in xilligani baasaboorka ajaanibta dadka sita ee viisaha kasoo qaadanaya Muqdisho ay kasoo degaan deegaanada Puntland, ayna ku qasbanaan doonaan bixinta dhaqaale kale. Arrimaha waxaa la tilmaamayaa inay noqdeen isqabqabsi, buuq iyo sidoo kale xilligan isawaxan taagan. Somaliland xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay ka gudbisay dacwad dowladda Soomaaliya oo la xiriirta in dowladda Soomaaliya xilligani dhibaato xoogan ay ku hayso hawada. Dhanka kale Somaliland xoga soo baxaya sheegay inay si weyn ugu howlan tahay soo celinta hawada Soomaaliya iyo sidoo kale sidii hawadeeda usoo ceshan lahayd. Arrintaasi dadaalo badan ayay Somaliland ku bixinaysaa, sida xilligan xogo soo lehelay ay caddeynayaan. Somaliland arrintaasi dadaal badan ayay ku bixinaysaa, waana midda xilligan banaanka timid, sidoo kalena caddeynaysa sida Somaliland xilligan ugu dhiiran tahay soo ceshada hawadeeda. Taasi waxaa la tilmaamayaa inay dadaal badan xilligan Somaliland ku bixisay. Maalmihii ugu dambeysana waxaa si weyn usoo baxayay sida Somaliland dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ugu bixinaysa arrimahaasi. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u faaqida waxay caddeynayaan xilligan arrintaasi inay noqon doonto mid dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xilligan ku noqon doonto dowladnimada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhaliilaha xoogan ee loo jeedinaya waxaa kamid ah inay si weyn xilligan u siyaasadeeyeen wax kasta oo ku saabsanaa nidaamka federalismka ee gudaha Soomaaliya, haddii ahaan lahayd dhaqaale iyo sidoo kale haddii ahaan lahayd wax kasta in lagu koobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimahaasi inaysan xilligan ahayn. Waa sida ay qabaan aqoonyahanno iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta in arrintaasi xilligan dowladda Soomaaliya ay si weyn haatan u siyaasadayso. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya arrinta ugu daran ee fadeexadda ee xilligani banaanka timid ee soo baxday inay tahay.
In shirkad loo baxshay Brem ay qaadayso dhaqaalahaasi. Waxaa la tilmaamaya shirkadaasi inay leeyihiin xubno kamid ah qaraabada madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kamid ah qoyska. Tilaabadaasi waxaa lagu tilmaamaya inay tahay fadeexad iyo sidoo kale fashil kale oo nidaamka ee xilligan maaliyadda ee dalka hareeyay. Muddooyinkii ugu dambeysay Muqdisho waxaa caan ku noqday shirkado kala duwan oo magacyo kala duwan loola baxayo. Shaqsi kasta oo ka agdhow Villa Soomaaliya, mid qaraabala ah iyo sidoo kale mid kasta inuu sameysanayo shirkadda qalaqaada, inuu meel dhiganayo kuraas iyo sidoo kale miisaas, inuu aruursanayo dhaqaale. Dhaqaalahaasi ma jirto wasaaraddii maaliyadda dowladda Soomaaliya wax lug ay ku leedahay. Shirkadani fadeexadeeda markay banaanka usoo baxday iyo sidoo kale la wadaagitaanka saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani si toosa loogu cadeeyay halka shirkadani laga leeyahay, shakhsiyaadka iskale, waxyaabaha xilligani shirkadani ay ku howlgalaysa iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka shirkadani, intaba waxay si toosa ee banaanka u keeneen fadeexado waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay intaba inay noqdeen xilligani inay diidaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimahaas inay u arkaan inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan suurtagalayn iyo sidoo kalena si cad uga biyo diidaan dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale tallaabooyinka socda. Marka lasoo keena intaba waxay si toos u cadeynayaan maanta xaaladaha taagan iyo sidoo kale arrimaha banaanka usoo baxaya iyo sidoo kale weliba ee fashilada waaweyn ee xilligani ka jira ee gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamaya inay tahay sida xilligan wararkaa soo baxaya ay sheegayaan Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland inay ku dadaalayaan xilligani dacwada ka dhana dowladda Soomaaliya sidii loo hirgelin lahaa iyo sidoo kale wada Soomaaliya sidii mar kale gacanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya looga saari lahaa. Soo celinta hawada waxaa dadaal maskax, maal iyo sidoo kale waqti intaba ku baxshay dowladda madaxweyne Farmaajo, iyadoona dadaaladii ugu xoganaa ay ku bixisay ahaayeen soo celinta sharafta iyo sidoo kale cirdiga ummadda Soomaaliyeed, hawada Soomaaliya in laga maamulo Muqdisho iyo sidoo kalena arrimahaasi dadaal badan ay ku bixisay dowladda madaxweyne Farmaajo. Waxaase mar kale muuqata madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu sida xilligan ay dalka ku wadaan inay muuqato in nidaamka federalismku oo muddooyinkii ugu dambeysayba ahaa nidaam aada u liitay, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulada dalka, dowladda Soomaaliya intaba si weyn shakiyo xoogan looga muujinaya in mar kale ay muuqato inuu si weyn u burburayo nidaamka federalismka. Qaabka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan uga shaqeeyeen waxaa lagu sheegayaa inay tahay qaab aan wanaagsanayn, qaab gebi ahaanba xilligan aanay keeni karin in lagu qanciyo cid kasta oo xilligani kasoo horjeeda dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan marka la isku soo xuriyo, tallaabooyinka muuqda iyo sidoo kale xaaladaha xilligan isa soo taraya intaba waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba ee rajabeel iyo sidoo kale quus ay xilligani ku ridaya cid kasta oo arrimahan si weyn u danaysa. Saaxiibada Soomaaliya ayaana naftarkooda walaac badan ay ka muujinaya muddooyinkii ugu dambeeyey isqabqabsiga siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, isu tanaasul la'aanta Soomaalida gudaheeda iyo sidoo kale kala shakiga xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Arrimahaas dhammaantood marka lasku keeno waxay meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo xilligani si weyn looga gaari lahaa ee xilligani xal waara arrimo badan oo xilligani ka taagan ee gudaha Soomaaliya oo si weyn laisugu hayo. Balse waxaa muuqata in dowladnimada Soomaaliya mar kale ee u muuqato in fooda la isdari doono iyo sidoo kale xilligani madaxweyne Xasan iyo dowladiisu inay mar kale u muuqdaan inay gebi ahaanba ka gaabinayaan arrimo badan oo taagnaa iyo sidoo kale xaaladdu xilliganina u muuqato mid gebi ahaanba banaanka keenaysa in xaaladdu sii cuslaato. Balse waxaa la tilmaamaya siyaasiyiinta qaabka xilligani dalka u socda iyo sidoo kale arrimaha taagan, ismarwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale fashilada xilligani soo kordhaya intaba inay meesha ka saarayaan rajo kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta. Qaar badan oo kamid ah aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin intaba waxay qabaan maanta inay muuqato in arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladaha muddooyinkii ugu dambeysay soo baxayey iyo sidoo kale weliba ee dowladda madaxweyne Xasan tallaabooyin badan oo qaaday oo nidaamka ee federalismka u muuqanayay inay dhibaato iyo sidoo kale dhaawac xoogan ku noqonayaan intaba inay banaanka keeni karaan arrimo badan iyo sidoo kale dib u dhac inay ku noqon karaan dowladnimada. In la sameeyo shirkado shakhsiyad ay leeyihiin lagu naasnuujinayo, dhaqaalo badan laga sameynayo, xilligan si weyn looga soo horjeedo nidaamka dowladnimada dalka, dadka iyo sidoo kale dalka Soomaalida aan dan u ahayn, waa dhibaato kale oo xilligan ay ka digayaan aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Balse Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya iyadu inay si weyn ugu fakarayso, sidoo kalena aysan jirin inay u aragto dalkan inuu yahay nidaam federaal ah, inuu u baahan yahay wadar ogol iyo sidoo kale in la doonayo cid kasta inay doorkeeda ka qaadato iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in la wada ilaashado. Balse xilligan waxaa la tilmaamaya tiimka talada haya inay u arkeen arrintan inay leedahay awood iyagu ay si gooni ah xilligan cidda ay doonaan ay ku dulmin karaan, cid ay doonaan iyagu ay siday doonaan ula isticmaali karaan, balse aysan jirin qorshe, aragti iyo sidoo kale xeelad dhaxa oo xilligan si weyn dalka loogu wada maamulo. Arrimahaasi marka la isku soo xuriyo dhammaantood waxay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqonayaan nidaamka dooniga, waa sida xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida weyn uga faallooda. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay soo baxayey, sidoo kalena la tilmaamay inay dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xoogan ku noqonayso nidaamka ee dowladnimada, gaar ahaan nidaamka federalismka, xaaladda musuqmaasuqa iyo sidoo kale dagaalada ba'an oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday maamul goboleedyada. Arrintaasina waxay xilligan si weyn u muujinaysaa in xaaladaasi ay noqon karto mid mar kale nidaamka federalismka muujin kara in lagu kala shakiyo iyo sidoo kale In isagu naftarkiisu xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan ay si weyn usoo gaaraan. Arrimaha marka la fiirsho xeelada socota iyo sidoo kale xilligani ku tagrifalka awoodada, xaaladda musuqmaasuq oo xilligani gacmaha ay la gashay dowladda maanta dalka ka jirta, intaba waxaa la tilmaamaya inay noqon karto arrin xilligani horseedi karta fashilo waaweyn iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan la tilmaamayo inay mar kale Soomaaliya mugdi gelin karaan. Waxaa la tilmaamaya marka la fiirsho dhulboobka, shirkadaha faraha badan ee xilligani loo sameystay dhaqaalaha, ku tagrifalka awoodada dalka iyo sidoo kale dagaalkan kala go' lahayn ee maamul goboleedyada lagu hayo, intaba inay dhaawac xoogani ku noqonayso nidaamka federalismka, waa sida ay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka ay. Inta ayaanu kusoo mara dhamaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulanti dambe oo xiisan.